لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة الملك. سورة وسورة الملك بترتيب القرآن الكريم وسورة 67. Suuradahana suuradaha makiga ay ka mid tahay. Suluubkii juskan hadda qasab caleh soo dhaafay oo dhan wada madani buu ahaa, laakiin suuraddan iyadu waa maki. Suluubkii makiga u hadli jiray way u hadlaysaa biidnillahi alkariim. Aayadaheeda waa 30 aayadood. Xadiid macnihiisu ahaa baa jira calayhi salaatu wasalaam uu nabigu ummadayda waxaan jeclahay suurad giddigood ay wada maaragtay qalbigooda inay ahaato ay wada xifdiyaan. Aayadeeduna ay tahay waa 30. Walba waa suuratulmulk. Suuradda in adkaar laga dhigto, adkaartaad ku darsato aad bay u fiican tahay, soo xadiidka nabiga saxiixu sheegayo. Bismi illaahi, bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka tacaadama waxaa weynaaday alladii macbuud biyadihi gacantiisa almulku mulkigu tasarufka koonka uu ku sugan yahay. Wahuwa ilaahina calaa kulli shay shay kulligii qadiiru kii kara weeyaan. Tabaaraka tanazaha can kulli naqaa'is, waxaa ka weynaaday. Waxaa la yidhi tabaaraka iyo tacaala labadoo ha sarreeya weeyaan. Markaasa labadood macnahood baa la yar kala garan waayo. Waxaan jeclahay in riwaayadda Cabdullahi bin Cabbaas uu lahaa, gabadh baa waxay tihi reemigay luqa alcarabiya reemiguu ka yimaadaa, asalka luqa alcarabiya miyuu ka yimaadaa. Markaase gabadh ari uu kala tegey libax oo baarka duwaaba aa neef kala tegey. Kolkaasay tahay tabaaraka wa tacaala bay tiri. Tabaaraka buurtii buu la fuulayoo wa tacaalaa dhinac korka u sarrayso la tegey bay tiri. Marka tabaaraka iyo tacaala waad kala garanaysa kolka. Tacaala waa kasii sarraysa, tacaala waa irtifaac weeyaan. Waxay tihi tabaaraka arigii orgii baalkii waraabigii buu la tegey, wuu la fuulay, buurtii buu la fuulay, wa tacaala kor buu ula baxay weeyaan kolka. Gabadhaasa macnaheeda lagu gartay baa layidhi kolka. Tabaaraka iyo tacaala macnahoodii way kala baxeen kolka. Marka waxay tabaaraka tanazaha can kulli naqaa'is oo sarreeyey, waxaa ka sarreeya wax xumaan oo dhan. Alladii allihii biyadihi almulku altasaruf oo dhan gacantiisa ay ku jirtay. Kownkan tasarufkiisa iyo milkiyadiisa allay gacanta ugu jirtaa. Wahuwa ilaahina calaa kulli shay shay kulligii qadiirukii kar wey. Oo qudradiisa maxaa ka mid ah? Tasarufkiisa ka mid ah. Ku doono xoola u badi, ku doono xoolaa ka yeelay, ku doono xanuun ku ridi, ku doono caafimaadi, ku doono maaragtay madax ka dhig, ku doono raciyad ka dhig. Biyadihi tasaruf kullu shay, ku doono dili, ku doono noolay. Biyadihi tasaruf kullu shay, isay gacantiisa ku jirtaa. Alladii macbuudka oo khalaqa sama khalaqa almowta geeri abuuray, walxayaata nolol abuuray, liyabluwakum soo idinku imtixaano ayukum adduunka intaad joogtaan kiinii oo axsanu wanaagga badan camalan xagga camalfalka. Wahuwa ilayna alcasiizu alqaalibu kii ka adag weeyaan khalqigiisa ee ka aargudan. Alghafuuru liman taaba, ninkii tooba keena ilaahay kii u dhaafay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay ilaahay geeriya nolol labada isaga abuuray, isaga waxna dila waxna nooleeya, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Ninkii Namruud ahaa kolkuu Ibraahim nabiyullahi Ibraahim weydiiyo yidhi kaad caabudaysa waa keen? Oo Allah waxna dila waxna nooleeya. Qaala ana uxyi wa umiit, amba waxbaan dilaa waxna waa nooleeyaa, muxuu igu dhaamaa buu amba ilaah baa dhahay. Muxuu yidhi kolka? Fain allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Kol haddaad waxna disho waxna noolayso ood ilaahay taa kala simata dadna ilaah tahay, ilahay qoraxda xaggaas ka soo bixiya intaad ku joojisay xaggaa ka soo dhigay. Fabuhita aladii kii wuu afbeelay, wuxuu ku hadlu garan waayo. Marka alla waxaa weeyaan waa ka geeridii nolosha labadaba isaga abuuray, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa geeridii maxaa Allah khalaqa almowta walxayaatuhu waa ka maxaa si laydinku imtixaana laydiin nooleeyey noloshan lafteeda imtixaana adduunkaad ku nooshiin oo ah si loo ogaada kiina amarka ilaahay qaatay ee nabigiisii raacay kitaabkiisii gacanta midig ku qabsaday iyo kii diiday si loo kala ogaado.
Liyabluwakum, maxaa laydin nooleeyey? Adduunka laydinku nooleeyey liyabluwakum, si laydin imtixaano, ayukum kiini oo axsanu wanaagga badan adduunka kolku joogo camalan. Waa markii Ilaahay qaato camalka wanaagsan si loo ogaado, kii looga ogaado, kii xumaa looga ogaaday dee. Oo kii xumaana muxuu aha? Ilaahay wuu kala ogyahay, laakiin lagu kala saaro oo kii xumaana naar loo geeyey, kii wanaagsanaana janno loo geeyey. Alladii macbuud weeye khalaqa almowt, geeri abuuray, walxayaata nolol abuuray, liyabluwakum, Alla soo idinku imtixaano, ayukum kiinii oo nolosha axsanu wanaagga badan camalan xagga camalfalka. Wahuwa Ilaahi alcasiizu alghafuur. Alcasiiz waa ka khalqigiisa ka adag ee ninka jabbaarka ee mutakabirka ee dadka dhiba, intiqaam waa ka argitay, abaalkii waraabiyey bahlaaga imise ummadood balaagay jabbaarina. Alcasiiz waa kaas. Alghafuuru liman taaba, muuminiintiisa Ilaahay u tooba keenta ka u dhaafo weeyaan. Alladii Allahu khalaqa sabca samaawaati, toddoba sabo abuuray, dabaaqan oo iskor saaran. Maa taraa, ma arkaysa ruux yow, fii khalqi raxmaani, Allah abuurkiisa, min tafaawutan, wax isdaba wax kala dheer arki maysa. Ee farjic ilbasar, aragtida ku celi, hal taraa inaad aragto min fuduurin, wax jeexjeexa, shuquuq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Alla waa kii abuuray toddoba sabo oo iskor saara, dibaaq. Fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kula shayin xay, waa kii Ilahay lahaa. Kolkii hore mutarakan bay ahaayeen baa la yidhi, si aayaddu sheegayso. Goor damar waa la kala fufujiyey. Kolka toddoba sabana waa inaga koraysaa, toddoba dhulna waa inaga hooseeya. Innagu waxaana dhexdhexaadkan ku jirnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa ka toddoba sabo oo iskor saaran abuuray. Ma arkaysid Allah abuurkiisa wax isdaba marmar ah, meeshan wax ceebaho iyo dhaliiloo ka muuqata miyaad aragtay Allah abuurkiisa? Samaawaad kolkaad kor dhowrto, wax dhaliiloo tidhaa war meesha ceeb bay ku leedahay samadu ya. Kolkaasa weliba wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, farjic ilbasar, aragtidaa dib ugu celi, bal inaad wax jeexjeex iyo meelo yar fongor iyo meelo yar dudueel iyo wax ceeba inaad ku aragto, bal aragtidaa dib ugu celiyo, si fiican u buuri, aragtidaada ku celi. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ilaahay wax dhaliilaya, wax ceebo abuurkiisa uu leeyahay ma laha. Alladii macbuud weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati, toddoba saba, dibaaqan oo iskar saaran. Maa taraa, ma arkaysa mukhaadabo ruuxa lala hadlayo, fii khalqi raxmaani, Allah raxmaani abuurkiisa, min tafaawutin, wax isdabamarmar ah, isdabamarmar oo ceeb ah ama dhaliil ah kuma arkaysid. Ee farjic ilbasar, bal aragtida si fiican uga buuxso oo ku celi. Hal taraa inaad aragto min fuduurin, wax jeexjeex ah, mushuquuq, meelo jeexjeexan oo yar ceebla inaad ku aragto isku day. Uma arjic ilbasara karatayni, mar kale ku celi haddana aragtida, mar kale ku celi, ku celi haddana bacda kara, kolba ku celceli, kolba ku celceli, bal inaad wax ceeb aragto. Mar keliya, laba keliya, saddex keliya midna ha eegin, ku celceli aragtidaada, ku celceli, bal inaad wax fuduur iyo wax jeexjeexan iyo wax ceeb inaad aragto. Uma arjic ilbasara karatayn yanqalib, wuu soo noqon, ilayka albasar, aragtidaadu, khaasi'an, isagoo dulaysan, waa xasiirun oo weliba daalan. Si kasta haddaad ugu celayso, adiguna indhuu ku daali mooyeen, kolle Ilaahay xaggiisa dhaliil iyo ceebtoona iyo samada kasoo heli maysa. Adigu indhuu ku daali, indhahaagoo dullaysanoo daalay baa soo noqon mooyeene, Ilaahay abuurkiisa iyo samaawaadkiisa iyo dhulkiisa su wax u abuuray wax dhaliilood ka helaysa, wax ceebood ka helaysa midna ma jiro. Si kasta ugu celceli. Uma arjic ilbasar, aragtida ku celi, karatayni, mar kale, karatayn, mar kale soo laguma odhan, haddana mar kale, haddana mar kale, karatan bacda kara, ku celceli. Aye, yanqalib, wuu soo noqon, ilayka albasar, aragtidaadu, khaasi'an, isagoo dullaysan, wahuwa xasiiru, weliba daalan, isagoo daalan wuu soo noqon. Waligaa yaalaaba ku celi, adima madaxiyo indhuhu ku daali mooyeene, Ilaahay arag, Ilaahay samadiisa iyo wax dhaliil iyo ceeb ah iyo maarata waxba kasoo heli maysa. Walaqad zayanaa, waa qurxinay, asamaa adduunyaa, samadan adduunkeedu, bimasaabiix, xidigaan ku qurxinay. Wajacalnahaa, waxaan yeelnay xidigihii, rujuuman, kuwa lagu galo, lishayaaiina, shayaadiinta lagu gadaan ka dhignay. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lahum iyaga cadaaban, cadaaba saciiri, cadaabka waxgubana waan u diyaarinay shayaadiinta. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan ku sharaxnay oon ku qurxinay samadan adduunka idiin dhow xidigo. Guri yaroo qol ah kolkaad dhisato, waxoogaa yar adduunka aad ku dhisato, yaabaad u baahantay inaad daayo ku xidho ood wax ku sasawirto oo wax kaga qarqarsiiso oo wixii yar qurqurxiso guriga laftiisa. Gurigii oo muruxsan oo sidan daa u waxaysa geli maysi. Guriga waxaad isku dayeysaa inaad waxuun ka lalalmiso ood wax ku dhedhejiso ood wax ka qurqurxiso ood waxuun ku waxayso ood rooga dhigto oo inaad yar sharaxdaad isku day. Ilaahay guriga cirkiisa isagaa sharxay subxaana wa tacaala. Muxuu ku sharxay? Zayana samaa addunya bimasaabix baan ku qurxinay.
Oo cirku hadduu mululug ahaan lahaa, uuna daruur uuna xidiga lahaan lahaayeen, wuxuu ka qurux badan yahay kolkii daruuraha lagu sharxo, xidigaha kolkii lagu sharxo yuu ka qurux badan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ku qurxinay oo waan ku sharaxnay xidigo. Kolkaad saa u dhowrto, mid weyn oo iftiin badanoo burburdhaad arka, mid sii baktiyaysaad arkayso meel ka diniqlay, dayixii weyn oo waxaa soo dhexmaray maaragtay waddanka oo dhan buu wada baktiye oo maaragtay meesha xigmo badan baa ku jira. Bal halkaa istaago, saa u dhowr, ishaada keliya intay qabanayso yaa waxay tahay wax fara ka badatay oo 100 nooc, mid iftiin badan, mid iftiin yar, mid maxay ah, mid laba iskor saaran, kuwa isku yar hagaagsan, kuwa istabamarsan. Bal meesha waxa baa Ilaahay soo sharxay subxaana wa tacaala, Ilaahay soo sharxay. Walaqad zayana samaa dunya, samadii bimasaabiix baan ku sharxnay, wajacalnaa rujuuman lishayaatiin. Xidigiina waxaan yeelay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wixii ka horreeyey shayaadiinta intaas fuulan wax soo dhegeysan jireen. Hadda lafteeda kolkay u kacaan ee sidii isu fuulfuulaan, mid baa in yaro kelimada soo maqlaya. Kolkay kelimada soo maqlaya, rujuum baa laga soo dabaganaya, dhaca lagu soo siin inay dishiyo inay doqon ka dhigto iyo mandhalays ka dhigto, saddexdaa midkood buu noqon. Bahasha inay ku dhacdo damba, bahasha dambaaburada kusoo dhacaysan, xidigii oo dhan oo soo fuqi ma ah, waa qayb ka mid oo soo boodaysa, in yaro shucla oo kasoo boodayso, shihaab baa la yidhaha. Xidigtii oo dhan uma soo wada fuqayso. Sida dabkii jiray haddaad uga qaadato qori daba ama dhuxul daba aad uga qaadato, uu dabkii sii usii jirayo, xidigtii way jirtaa, laakiin ikhtibaas wax iyadii kamid a lasoo fujino, kolkaas kasoo dababoodi. Shaydaanka dhexda hadday kusoo gaadho, ima an taqtulahu wa ima an taqbilahu wa ima an tucaqib, inay ka dhigto doqon. Mid awalba shaydaan oo doqona oo shaydaan oo doqonu sii haddana sii qaadarana, shaydaan doqonu isagoo doqonayn baa masax laalaanaya. Shaydaan doqon bal ka warrama, inay doqon ka dhigto mid aan rajo lahayn. Khabalka waxaa la yidhaha ruuxa iska noole laakiin aan dareenka lahayn, maaragtay, waxna cunay waxna cabaya, khabal baa la yidhaha. Inay doqonkaa ka dhigto, inay disho ay ku dhacdo, inay mindhaleys ka dhigto. Ila shaydaanku u dhowlaa shaytaan wa duriyatahu awliyaa, Ilahay baa Qur'aankiisa ku sheegay, carruur buu dhalaay. Inay ka dhigto saddexdaa mid weeyaan. Kolkaasuu Ilaahay shuhuubtaasaan wajacalnaa rujuuman lishayaaiin baanu xidigii ka dhignay, waactadnaa shayaadiintii lahum cadaaba saciir baanu diyaarinay. Waliladiina kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ka gaaloobay, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda u sugnaaday. Wabi'sa almasiir, marjic iyo ma'aal iyo meel loo noqdo meesha ugu xumuna iyo jahannamada weeyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kuwa kitaab kuwa ilaah rabbigood ka gaaloobay ee diinta Ilahay ka gaaloobay, Ilahay waxdaaniyadiisii diiday, kuwaas waxay leeyihiin jahannama. Waxaa weeye xaruntooduna waa meeshaas. Waliladiina kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ka gaaloobay cadaabu jahannama yay leeyihiin. Wabi'sa almasiiru, marjic meesha ugu xun hiya jahannama weeyaan. Waidaa ulquu kolkii lagu tuuro fiiha jahannama figeeda, samicuu waad maqlaysaa lahaa iyaga waxaad ka maqlay shahiiqan himhiimsi, wahiya tafuuru axdaari karayso, iyadii takfuuru ay aada u karayso, takaadu waxay u dhowdahay tatamayazu inay kala qarqaraxdo, kala googo'do, min alghaydi cadho daraaddeed. Kulamaa ulqiya kolkii lagu rido fiihaa naarta figeeda fawjan jamaacaad, sa'alahum waxaa weydiinaysaa su'aala tawbiix baa la ku xumayn su'aasheed. Khasanatuhaa shaqaalaha khasanada malaa'igta ee naarta ka shaqayn baa waxay weydiinayaan: alam yaatikum nadiirun, war ku naarta idinka diga meel adduunka idinku iman rasuul miyaa laydin soo diray? Maxaa naarta idinku qoray? Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, mar kasta kolkii la maqlo, kolkii lagu tuuro naarta, shahiiq baa ka mid ah. Shahiiq ankarul aswaat baa la yidhaha. Ina ankara aswaati la sawtul xamiir. Sawd la maqlo sawdka ugu xun waa sawdka dameerka. Marka shahiiq iyo zafiir baa la kala yidhaahayo, waxaa la yidhaha dameerka kolka u horeysa shahiiqa waa kolka u zafiirka waa kolka u horeyso uu maarata codka bilaabayo. Shahiiqana waa goor dambe intu ku dhammaynayo hihiibsanayo, hiisii leeyahay. Labadaba Qur-aanka waa lagu sheegay. Kolkay naarta ku jiraan codad noocaasaa ka baxaya. Markaasuu leeyahay shahiiq bay leeyihin, sida dameerkii oo kale ankara laswaad ah, sida dameerkii oo kale yaa waxaad ka maqlaysa kuwii naarta ku jira oo wada shahiiq, wada hiisii dameerkii oo kale, ankara laswaad. Wahiya tafuur, ay iyadiina kacayso maarata naartii ay saa u hurayso. Waxay u dhowaan cadhada haysa ee gaalada ka haysa daraaddeed iyadoo lafteeda inay kala googo'do, qarax inay kala qaraxdo, cadhada ka haysa gaalada darteed iyada inay kala qaraxday iyo ula dhawaanaysa. Kolkii qayb lagu tuuro, malaa'igtu qayb bay soo qaqaba, way soo xidhxidhi, way soo kacay, maqaami min xadiid baa horya garaara iga soo garaacay, naartii baa lagu tuuri. Kolkii qayb lagu tuuraba malaa'igtaa la hadlaysaa shaqaalaha oo waxay odhan: War miyuuna mid idiin diiday oo naarta idinka digo rasuul miyaa idin kolka joogta miyaan laydiin soo diray? Waa loo soo diray, iyagaa diiday, iyagaa diiday. Qayb kasta kolkii la kala saasay odhanay. Alla wuxuu le waidaa ulquu kolkii lagu tuuro fiiha naarta, samicuu lahaa waxaad ka maqlaysaa shahiiqan hiimiimsi sida dameerka oo kale, walxaal hiya naartiina tafuuru ay karayso, takaadu waxay u dhowdahay tamayazu inay kala dhammalanto oy kala soconto bilqaydi carro daraaddeed gaaladu u caraysan tahay. Kulamaa ulqiya kolkii lagu tuuro fiiha naarta figeeda fawjun qolo ehlu naar oo jamaacada kolkii lagu tuuro, sa'alahum way weydiiyeen, jamaacadkaasay weydiiyeen, khasanatuhaa naarta khasanadeeda waxay weydiiyeen malaa'igtii, alam yaatikum war qoladiinana miyaan ehlu naarku miyaan idiin iman, miyuuna idiin imanin adduunka kolka jannadiin ku idiin digoo rasuul miyaan idiin soo dirin? Maxay odhanayaan? Qaaluu balaa, nacam wuu noo yimi, qad jaana nadiiru ku nadiir oo rasuula naloo soo diray, fakadabnaa waan beeninay, waqulnaa weliba waxaan ku nidhi maa nazala allahu alla muuna soo dejin min shay, kitaabku wati u lahaa waa ilaahay soo dejiyey, waxaanu ku nidhi war ilahay waxba soo dejina nala dhaaf, in antum maa antum ma tihidiin baa la odhan ilaa fii dalaalin kabiirin baadi weyn baad ku sugan tihiin. In calaa lisaani malaa'ika lagu odhan kelimada u dambaysa oo malaa'igtu kolka ku odhan baadi weyn baad ku sugan tihiin, iyo iyaga laftooda inay is odhanayaan dhexdooda baadi weyn baad ku sugan tihiin, labadaba way tafsiirku ku hagaagaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay odhanayaan qaaluu balaa qad jaana nadiir, rasuul baa naloo soo diray, wax walba wuu noo sheegay, kitaab baa lagu soo dejiyey, wuri kitaabku wuu kor aqriyey, kolkaasaa waxaan nidhi rasuul waa ku diidnay, kitaabkiina waxaan nidhi waxuu ilaahay soo dejiyey ma jiro, saasaan waan beeninay, wixii waan ka hor nimid, marka saasaan naar ku mutaysnay leeyihin. Marka ictiraafka waqtiga ay ictiraafayaan wax alla wuxuu u tarayaay ma jiro, dembigood bay la ictiraafayaan. Qaaluu balaa bay leeyihin, nacam waa naloo soo diray ku noo diga, qad jaa'anaa waxaa noo yimi nadiiru ku noo diga oo rasuul ah oo yidhi war haddaad xumaanta ka hari weydaan naar baad ku dhacaysaan, ku yidhi oo naarta nooga diga wuu noo yimid, fakadabnaa waan beeninay, waan ka hor nimid, waqulnaa waxaan ku nidhi maa nazala allahu alla muuna soo dejin min shay, kitaabkan aad leedahay kitaab baa ilaahay lagu soo dejiyey, wax uu ilaahay soo dejiyey ma jiraan ku nidhi, annagaa ka hor nimid. Kolkaasaa la odhan in antum ma antum matihi ilaa fi dalaalin baadi unbaad ku sugantihi kabiirin oo weyn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kolka ku calaacalayaan low kunna aan ahaan lahayn nasmacu ku wax maqlaa simaaca tafahum, diinta aan fahmi lahayn oon maqli lahayn oon xaqa qaadan lahayn oon nacqilo aan wax garan lahayn, maa kunna maanta ma anaan ahaanaan fii asxaabi saciiri naarta saciiri asxaabteeda ma anaan. Calaacal calaacal muxuu taritee ya calaacal maxay kaaba koriyaa la odhan jiray. Marka waxay odhaa haddaanu kolkii diinta maqli lahayn ee rasuulku nagu kor akhriyey qur-aankii ilaahay ee wanaagga uu noo sheegayey uu lahaa warsa haddaad yeeshaan jannaad leedahay, saaad yeeshaan naar baad gelaysaan, uu noo sheegaya haddaan wax maqli lahayn ama dad caqli lahaan intaan miisaan aan caqliga qaadan lahayn ka wanaagsan aan qaadan lahayn, maanta saciiro kumaanaan jirin, dadkaa jannada joogaan ku jiri lahayn. Calaacal muxuu tari? Waxbuu tari maayo. Waqaaluu waxay dhahdeen low kunnaan ahaan lahayn nasmacu kuwa maqla simaaca tafahum, diinta aan fahmi lahayn oo si dhab aan u dhegaysan lahayn oo nacqilo aan wax garan lahayn oo intaan tawaasun saarno aan odhan lahayn war wanaagga laynoo sheegay aan qaadano, maa kunnaa maanta maanaan ahaana fi asxaabi saciiri naarta saciiray wax guta maanaan ahaan dadkeed kamid maanaan ahaana. Factarafuu way qirayaan bidambihim dembigooda qiranayaan, ma waxbuu tari maya. Kolkaasaa lasii habaaray oo waxaa la odhan fasuxqan fogaansho iyo halaag yaa liasxaabi saciiri qolada asxaabu saciir uu sugnaaday. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dembigooda qiranayaan inay dembiile yihiin oo rususha ka hor yimaada, ilaahay beeniyeen, kitaabkiisii beeniyeen, xumo sameeyeen, naarta waxay ku mutaysan sameeyeen way qiranayaan. Laakiin qirashadaas waxbuu tari mayse. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fasuxqan liasxaabi saciir, kuwan asxaabu saciirka halaag allaha kusii rido oo halaag baa u sugnaaday iyo fogaansho raxmadda ilaahay kasii fogiyey. Fasuxqan bucdan can raxmat illaahi, raxmadda ilaahay ka fog yihiin baa u sugnaatay liasxaabi saciir, qolada asxaabu saciir, naarta saciiraday wax gubta dadkeeda. Allah subxana saasuu leeyahay ina aladiina ku yakhshawna cabsoonaya rabbahum rabbigood bilgayb, xaalatulgaybka ka cabsoonaya, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dhaafitaan iyo wa ajrun ajr kabiir oo weyn. Yakhshawna rabbahum bilgayb, hadda xaalatulgayb aynu inagoo dhan ku sugannahay, ilahay miyaynu aragnaa? Inagoon arag baan rumaynay, kolkaan rumaynay baan weliba ka cabsoonnay, kolkaasaan amarkiisii qaadanay oo nahyigiisii ka joogsanay oo rasuulkiisii aan raacnay oo rasuulkiisii rumaynay oo kitaabkii munasalkaa inoo soo dejiyey baan qaadanay. Yakhshawna rabbahum bilgayb, mana aragno. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak laa tudriku labsaar wa yudriku labsaar. Ilaahay aragtidu ma qabato, laakiin isagu wayna arkaya, isagu wayna arkaa.
Allaha xaalatulghaybka kuwa Ilaahay iyagoon arag Ilaahay ka cabsooda ee rumeeyey, dembi dhaaf iyo ajir weyn bay leeyihin baa. Amarka Ilaahay bay qaateen, dembi dhaaf weyn iyo dembi dhaaf iyo ajir weyn bay leeyihin. Ruuxa haddii sidiisaba lagu leeyahay dembi dhaaf buu leeyahay ama waa loo dhaafay, waa ahlu janno. In dembina loo dhaafo una jannada gaadhin suurtagal ma aha. Kolku dembiga loo dhaafo waa jannadii mutaystay, wuu ku dhex jiraaba. Allah wuxuu leeyahay: in aladiina yakhshawna, ka cabsooday, rabbahum, rabbigood, bilgaybi, xaalat lgayb ka cabsooday, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun, ajir baa u sugnaaday, kabiirun oo weyn. Wa asiru qowlakum, wa asiruu, hoos u dhiga, qowlakum, hadalkiina, aw ijharuu bihi, la jahra, inahu Ilaahay laba jeeraba caliimu kii og weeye bidaati suduuri, laaba waxa ku jira, bidhaa dhaaf oo xataa waxa caloosha ku jira Ilahay og subxaana wa tacaala. Maxaa la leeyahay subxaana wa tacaala? Waxay yidhaaheen niman baa isu yimid oo kufaar Quraysh iyo adigu niman baa isu yimid. Waxay yidhaaheen: waryaada niman yaa dhegeysta, hadalka hoos u dhiga suuna Ilaaha Maxamed inoo maqal, Maxamed ilaahiisu suuna inoo maqal, hadalka aada u siraysta, afka dhulka saara, afka dhulka saara. Kolkaasaa la yidhaha ama afka dhulka saartaa iyo dhawaaqdaaba laba jeeraba Ilahay wuu idin ogyahay, laba jeeraba Ilahay wuu idin ogyahay. Wa asiruu qowlakum, qowlkiina hoosu dhiga, aw ijharuu bihi, la jahro, la dhawaaqa, laba jeeraba inahu Ilaahay caliimu kii ogyahay bidaati suduuri, laabihiina iska dhaaf waxaad afkaga hadashaan, xataa laabtiina wax ku jira Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaad caloosha ku haysataan oo dhan Ilaahay wuu ogyahay. Idinkuna waxaad qarinaysaan, af waxaad ka tidhaaheen baad leedihin hoos u dhawo qariya aad isleedihin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: wa asiruu, siraysta, qowlka, wajharuu bihi, inahu caliim bidaati suduur. Alaa hooya yaclamu miyuusan ogeyn Alla muu ogyahay man khalaqa, allihee abuuray? Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man khalaqa, kii abuuray khalqiga miyuusan ogeyn? Wahuwa leyna allatiifu, dhibriye wey, alkhabiir, kii wey wax walba og. Ma kii abuuray baa wax laga qarin? Kii abuuray miyuusan ogeyn? Kii abuuray wuxuu abuuray miyuusan xogdaal u ahayn? Wuu yahay. Gaari yaroo xun haddaad samayso adugu, dad futada ka gasho, madaxa uga baxday, hadda fiilooyinkiisi iyo birihiisi say isugu xidhmaya, boolash ku jira oo dhan korkaad ka haysaa, sooma ilaadaa isku qoqshiyo waxaan isku xidhay. War Allaha khaaliqee koonkan isku rakibay ee waxaanoo khalqiga abuuray miyuusan ogeyn wuxuu abuuray wax walba wuxuu ku sugan yahay? Miyuusan ogeyn? Wuu ogyahay. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man khalaqa, kii abuuray khalqiga miyuusan ogeyn? Huwa alatiif. Alatiif waa maxay? Waa ka aad iyo aad wax walba xogaal ku ah, alkhabiiru ee sii xogogaalka ah. Khabiir, war xaajadiyaa xogogaal waa baynu nidhahnaa inaga Soomaalidu kolka xaaje la gelayayna, war xaajadiyaa xogogaal u ah, xaajadiyaa xogogaal u ah. Alkhabiir, xata alnamlatu fii xujratiha, quraanjada yar ee godkeeda ku jirtana ha ahaatee waxay u baahan tahay Ilaahay wuu ogyahay iyo xaaladay ku sugan tahay, xaaladay ku sugan tahay ilahay wuu ogyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay aladii macbuudu yajcala yeela lakum idinka alarda, dhulkii, daluulan, tii idiin layliyan, famshuu, socda, fii manaakibihaa, korkeeda ku socda, wa kuluu, cuna, min risqi, risqigiisa cuna, wailayhi, ilallaahi xaggiisa Ilaahay baa annushuuru, soo bixintu ahaatay, wactigii xisaabkii iyo soo kulmintu ilaah xaggiisa ahaatay. Ilaahay waa ka dhulka idinka dhigay daluul. War miyayna daluulina ahayn? Waynu ku beertii baynu ka kor beeran, gurigii baad ka kor dhisan, ceelkii baad ka qodan, waad ku kor socon, waxaad doontaad ku sameeya, lagaana kirayn maayo. Ka war haddii la yidhaha meel walba oo taga kirada iska bixin, ka war lagaa kiraynaya? Hadda dhulkan in yara guri oo afar maqsin haddaad dhisa, laba maqsin, ruux inuu kaa kiraysto lacag ku siiyo mooyo, gurigaad la hor fadhiyo ya soo ma? War guriga iga kirayso, lacag igu bedel, jeeraad waxay siiso, adeer albaabka ka geli mayso. Khaaliqu miyuu naga kireeyey dhulka faraha badan? Ya khaaliqu miyuu naga kireeyey? Dhulku ku leeyahay dhowr meel beer baad ka qodan, meel ceel baad ka qodan, meel wadooyin baad socotaa, meel maxay baad ku samaynaysaa, meel guryaad ka dhisanaysaa. Walfiilaad daluul yuu Ilaahay idinka dhigay subxaana wataala, tii idiin leeyahay ee wax walba idiin yeeli, beertiibay kuu yeeli, guriga dhismiis bay kuu yeeli, waddadiibay kuu yeeli, waxaad ku samaysa waa daluul Ilaahay baa kuu leeyay subxaana wa tacaala. Dhulka idinka dhigay ee famshu fii manaakibiha, korkeeda ku socda, meel alla masaajidtaad u wareegeysta ugu socda. Wa kuluu min risqi, risqigaad kala soo baxaysana, beerihi, khudaarta iyo webiyada ana waxaana iska cuna. Bal inta nimcee lagu tusi dhowr dhulka korkiisa saa doonto maaragtay u deg, korkeeda ku soco, risqiga kala soo baxo. Waxaan aad arkaysa beerihii iyo khudaartii iyo ceelashii iyo waxaan oo baro, macdantii iyo waxaan oo dhanna guro, batroolladii iyo waxaan oo dhanna ka guro, ka guraa lagu leeyahay, risqigeeda cun. Ogow, akhiirka u dambeeyana Ilaahay wejigiisa unbaa lagu gediy inta lagu soo socdo. Wailayhi nushuur, Isaga xaggiisaana soo bixin waxaa dhulkan baa lagaa keena, iyada lafteeda lagaa soo bixin. Inaa khalaqnaakum, haye, inaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa fiiha nukhrijukum taaratan ukhraa. Soo saa maayo ayadda saddexda jeer fiiri, iyadaa lagaa abuuray, iyadaa lagu dhexgeli ood ku dhiman oo god lagaaga qodi, iyadaad ka soo bixi. Allah subxaana wa tacala fiira, huwa ilaah alladii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii daluuntii layliya idiin sahlan, famshuu fiiha, socda, fii manaakibiha, korkeeda, wakuluu cuna min risqi, risqigiisana ka cuna, wa ilayhi ilallahi waa nushuur ah. Ogow intaasoo dhan aad samaynaysa, ka kaa dambeeya ee kula xisaabtan eed hor imanayso waa Allah lagu xusuusinaya. Allah weyaan kale aad xusuusinayaa. Waxaasoo nimco ah soo daaq, ku shukri Ilaahay, ku aqoonso ilayhi nushuur. Aamintum maka aamintiin man fi samaa'i, samada Allah ah, an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda dhulka, fa idaa hiya dhulkii tamuuru tataxaraku kacay dhaqaaq. Aamintum man fi samaa'i, waxyaalaha loo daliishaday Ilahay inuu kor uu jiro weyaan. Aamintum man fi samaa'i, Ilahay saa kor isku sheegay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, mise aayad baynu ka soo maray ilaa toddoba aayadood. Hal aayad baa alraxmaanu cala alcarshi istawa kuwa ku tiraa, kuwa kale mastawa cala alcarshi Ilaah. Toddoba aayadood suuratu Taha baa alraxmaanu cala alcarshi istawa ku jirtaa, inta kale mastawa Ilahay kor isagaa isku sheegay. Kolkaasuu yidhi aamintu maka aamintii min khaaliq fi samaa, kor jira, korkaa ah. Ilahay hoos laguma tilmaami karo, kor baa lagu tilmaamay. Fi samaa'i an yaksifa inuu kuu gooyo bikum idinka inuu idinla gooyo alard dhulkan inuu idinla gooyo haddaad macsiyo samaysaan. Fa idaa hiya kolkaa tamuurtay dhaqdhaqaaq tataxarrak ay tahay dhulka tay dhaqdhaqaaq. War ma aamin baad ka tihiin dhulkan aad macsiyada ku samaynaysaan ee Ilaahay ku shirkiga ugu yeeraysaan ee Ilaahay ku aflagaadaynaysaan ee diintiisa ku aflagaanaysaan, rusushiisa ku aflagaanaysaan, dhulka laftiisa inuu idinla gooyo ma aamin baad ka tihiin? Allahaas inuu dhulkaba idinla gooyo. Ilaan ninkii dhib ku badnaaye qayb muxuu ahaa? Qaaruun soo maaha, kii la yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama nabigu lahaa. Dhagaxan kolku meel ka soo dhaco qalow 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 yidhaahdo yatajawal yidhaah, saas usii qaloqalooyin baa reetani qiyaamaha dhulkaa goostay si iyo xoolihiisii waxay isla tageen. Wakhasafnaa bihi wabidaarihi alard, masla gedinay. War inuu Ilaahay dhulka idinla gooyo, Allaha khaaliqa ah ee koonka iskale, kolkaad ku caasiday eed ku waxayso, Allahaas inuu dhulka kula gooyo ma aamin baad ka tahay? Waa maya. Muminku wax makriga Ilaahay maba aamino. Falaa yamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Makriga Ilaahay muminku maba aamino. Talo ma jannaad geli, ma naar baad geli? Dadaal haye, maxaad samaysay maanta? Haye, maxaa kuu dambeeyay? See tahay? Ma dhiman, ma noolaan? Muminku hawshaas ku jira, waa digniin buu ku jiraa, digniin buu ku jiraa. Laakiin ninka isdhigta ee makriga Ilaahay, dadkii Ilaah oo kale oo Ilaahay waa qafuuru raxiim, maarata waa makriga Ilaahay. Falaa yamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Qolada khasaarta maa makriga Ilaahay aaminta. Alla wuxuu leeyahay aamintum ka aamintiin man fi samaa'i, alla kor isku sheegay, an yaksifa kor jira isku sheegay, inaan odhan kor jira, an yaksifa bikum alarda, dhulka inuu idinla gooyo, fa idaa hiya tamuur tataxarak. Aamintum man fi samaa'i an yursila, Allaha same iyo kor jira, an yursila inuu diro bicilmihi. Maxaa la yidhi? Daatadiisii iyo wixiis kor buu jiraa, laakiin bicilmihi buu dadka oo dhan uu ku maamulaa, bicilmihi isagaase kor isku sheegay. Aamintum man fi samaa'i an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban quruurax qaadaysa, wafasataclamuuna aad ogaataan kayfa nadiiri ee kayfa ciqaabi, ciqaabtaysa ay noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah ma ka aamintii awooddaa iska leh ee kor jira inuu dhulku inuu idinku fakiyo dabaysha xaas? Waxaa la yidhaha dabaysha xooggan waxay ka qaabta quruuraxa qaada, quruuraxay qaada, quruuraxa qaada, oo kolkaad ogaataan digitaankiisi ciqaabteed waxay caqaabi ka xasisho intay la egtaan. Marka adiladan aayadahan aamintu man fi samaai ah, adilada waaweyn ee loo deliishaday ku jirta arraxmaanu cala alcarshi istawaa, aamintu man fi samaai, iyo gabadhii jaariyada ahayd maa nin saxaabiga gabadha si xun u barbaaxay, kolkaas soo kaxeeyey rasuulka Ilaah, aad baan barbaaxay gabadha, dhib badan baan gaadhsiiyey, maxaa u abuuray abaalgudun ku sameeya? Gabadhii buu wuxuu leeyahay ayna Allah, Ilaahay weydiiyey. Kolkaasay tahay fi samaa, aniguna yaanahay rasuulka Ilaahay, ictiqaa fa inaa mu'mina, waa muuminada Ilaahay maa xoree buu yidhi, waa muuminada. Kol hadday Ilaahayna aqoonsatay, anna ay aqoonsatay, waa muuminada xore buu yidhi nabigu calayhi salaatu, saxaabigii ku yidhi. Gabadhaa kolka xadiidkeeda saxiixa ee Bukhaari Muslim ba soo saaraan iyo aayadahan Qur-aanka kolka laysu geeyo faraha badan ee Qur-aanka ku jira, Ilaahay kor buu isku sheegay. Adigu korkaaga ku sheeg, ma afkaa ku goy, Ilaahay meeshuu isku sheegay maad ku sheegi.
Nabiyullaahi waa kaad aragteen a'immadii hore, Nabi Maxamed masalada lama weydiinin. Ilaahayna subxaana wa tacaala maxaan leeyahay, a'immadii hore, Imaam Maalik oo kale kolkii la weydiiyey, kii la yidhi: "War istiwaanaad sheegaysaa, leedahay Ilaahay kor buu jiraa, ku istiwooday, sidee wuxuu jiraa?" Kolkaasuu yihi: "Alistiwaau macluum, waalkayfiyatu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca." Afartaa kelimo kaga jawaab. Waa Imaam Maalik, saaxibulmadhab, imaam daarulhijra. Wuxuu yidhi: horta Ilaahay suu istiwooday isagaa sheegay, waa macluum buu yidhi. Kayfiyadu uu istiwoodayna ma garan karayno, innaga makhluuq baana, isaguna waa khaaliq, waynu kala bedelanaa. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Aye inaynu mamade kayfiyadu walistiwaa macluum, waa wax la og yahay, walkayfiyatu majhuul, inaynu rumaynana waa waajibad. Aayad qur'aanaa sheegtay, aayad qur'aan ay been kara, waaba waajib aynu rumayn. Inaynu isweydiinaba waa bidco. Ilaahay suu kor jiraa inaynu idhaahdo Nabi Maxamed la weydiina, see dadku weydiin? Su'aalu can bidca, waxyaala la dhex gelin baa jira, halkaas kale lama dhex galo de. Ilaahay suu isku sheegay uu sheeg, adu addoon baa tahay, sidaa rumee, si qur-aankiisa kusoo dejiyey, xadiis saxiix nabigu ku sheegay, sidaa uu rabay. Sifaadka Ilaahay ha awilin, laa nucatil walaa nukayif walaa numathil walaa nuxarif. Say tahay odhan mayno, mithaal bay u eg tahay odhan mayno, macna tiri mayno, macnihiisii taxriif kuma samaynayno, sidiisa baan ku rumaynayna, saan baan ku dhaafayna. Aamintu man fi samaai, isagaa isku sheegay sooma? Waa qur-aan, waa munazala, sidaan baynu ku rumaynayna. Ilaahay inuu sare jiro baynu ku rumayn. Ay iska soco. Alla wuxuu yihi: fasataclamuun, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, aniga maaragtay digitaankaygu xaaladiisu say noqoto. Waan idiin digay soo ma ah? Waad joogsan weyde, ciqaabta ka xasisho intay la egtahay waad ogaan doontaa. Walaqad kadaba aladiina kuwii beeniyey min qablihim ka horreeyey. Ee fa kayfa se kaana nakiiri ciqaabi, ciqaabtaysay ahaatay? Hal taqac mawqica, sidii la rabay ma u dhacday? Nacam. Kuwii Maxamedow adiga aan moodin keligaa in lagu beeniyey, rusushii kaa horreysayba waa la beeniyey. Kuwii beeniyeyna waan ciqaabnay. Ciqaabtii sidii la rabay ma u dhacday? Ciqaabtii say u dhacday? Sidii la rabay bay u dhacday weeyaan. Kolka qola biyaa lagu halaagay, qola dabayl baa lagu halaagay, qola makajiiri baa ku dhawaaqay, qolaba sidaa loo ciqaabay. Walaqad kadaba aladiina kuwii beeniyey min qablihim, kuwa ka horreeyey. Adiga beeninta keligaa hismoodi inaad keligaa u beeni. Walaqad kadaba aladiina kuwii beeniyey min qablihim, kuwa ka horreeyey. Kayfa se kaana ahaaday nakiiri ciqaabtayda? Awalam yarow, miynaan arag, ila tayri, shimbirkii, kay fawqahum, korkooda miyayna arag, saafaatin ajnixataha, garabkeeda inay simayso, wayaqbidna, marna ay qabanhayso, maa yumsikuhunna, xaalusan haynin shimbiraha, ilaa araxmaan, Allah raxmaana mooyeen. Inahu Ilaahay bikulli shayin, shay kulligii, basiir ka arka weeyaan. War qudrada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay miyayna arag? Shimbirahan hawada iska gelaya inaad aragtay haadiis weyna arag casarka kolkay hawada sare karta. Waxaa la yidhaha jawiga sogo aljawi almutaxarik baa la yidhaha. Jawiga soke waa wax dabayl badan oo dhaqdhaqaaq badan oo xoog badan. Jawiga soke kolka kale waxaa la jawi almutaxarik, waxaa la gelayaa jawi haadi, mid degan baa la gelayaa. Somaaliya baalaha la yidhaaho, muxuu ahaa, diyaaradaha kolkaba way ka dhexdhexi. Jawiga soke kuma dhex jiri karto, waa jawi dhib badan, way ka dhexdhexi. Kolkaasay ka kore ee degan bay dhex geli. Kolka kaa kolkay dhacdo waxa weeyaan hadee meeshii la roobaa loo kaxayna way jawi degan. Marka miyaydaan arag casarkii soomaydaan arag shimbiraha baalka haadi intay tagto hawada tagto iyo labada baad iska fidi, way iska dabaalanaysaa. Hata kolkol saasay u dabaal, kolkol bay saa u yar qaban, saa u qabanaysaa hadda kaad aragtee. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay: war miyaydaan arag shimbirahan korkiina jooga ee baadashii iska fidiyey, hawadaa iska dabaalanaya, ee kolkol la qabanaya, ee Alla mooye wax haya oo kale uusan jirin? Ee soo dhacday yaa ka celinaya? Allah haya subxaanahu wa tacaala. Ilahay qudradiisi miidan, Ilahay qudradiisi subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, mayna arag, ila tayr, kuwa xaqdiidayaalku, yaa haya shimbiraha, yaa abuuro, yaa haya shay fawqahum, korkooda, saafaatin, xaalay kala bixinayso, ajnixataha, garbaheeda, wayaqbidna, ay mar qabanayso, marna saas u soo yar qaban, marna saas u fidinaysaa. Maa yumsikuhunna, ma hayaan. Hadda jawiga soko intay joogto dagaal bay ku jirtaa, inay saada haysa mooye ma socon karto, dagaal bay ku jirtaa. Laakiin jawil haadi kolkay tagta kala way iska dabaalan, labaad saa kala bixisay, saa maanta oo dhan isaga socon, kolkol bay iskaga yarnasan garabka saa oran. Wayaqbidna, ay marmar qabanayso, maa yumsikuhunna uusan haynin ila araxmaan, Allah raxmaana mooye. Inahu bikulli shay kulligii basiirun fi arka weye. Ama waa kay haada aladii kaasoo huwa isagoo jundun kaalmo lakum idinka idii ah, Kaasoo yansurukum idin gargaara min cadaab iyo ciqaab hadday idiin timaado min duuni raxmaan, Allah raxmaan sukadiisa ka idin gargaar waa kee? In ilkaafiruuna gaaladii ma ahaan ilaa fii quruurin, kada shaydaan bay ku sugan yihiin. War waa kee aakhiro kolkaad tagtaan cadaab iyo ciqaab laydinku korgeeyey yaa idin gargaari? Wax gargaarood haysataan miyaa jira oo Alla ka sokaysa? Ilaahyaad sheegateen soo maa? Ilaahyada wax ma idiin qabanaya? Min duuni raxmaan wax ma idiin qabanaya? Asnaamtii waa maya. Wax ilaahay aan wax qabanaya ma jiro. Gaaladu waxay ku jirtaa nolosheedu waa quruur, shaydaan baa ku kadiyo, waa nolol beenbeen ah. Adduunkii oo dhan baaba noloshiisa nolol iska beenbeen ahay, iyaguna uu kasii dareenya waxooda waa quruur, waa wax waxba ka jirin. Alla wuxuu leeyahay aman waa kee haadaa kaas waa aladii kaas huwa jundun naasir, ciidan u ah oo kaalmo u ah, cawn iyo kaalmo oo lakum idinka idiin ah, cadaabka idinka kaalmeynaya, kaasoo yansurukum idin kaalmeynaya min duuni raxmaan, Allah raxmaan ka sokay, ka idinka kaalmeynaya cadaabka idinka celinaya, idinka ciqaabaya, idinka horjoogsanaya waa ayo? Ma jiri. Inilkaafiruun gaaladii uma sugnaan noloshoodu ilaa fii quruurin kada mooye. Noloshooda oo dhan baa quruur iyo keliya, wax waxba ka jiro beenbeena. Ama waa kee haadaa kaas alladii kaasoo yarzuqukum idinka arsaaqaya, idin arsaaqaya, in amsaka Allah hadduu haysto risqu risqigiisa iskaba hayso. Bal lajuu way madax taageen fii cutuwin, bal lajuu way ku taagmeen fii cutuwin madax adag bay ku taagmeen iyo wa nufuurin carar min alxaqi ay ka cararayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay waxoogaagaysa risqigiisaba hadduu idinka haysto, roobkiiba idinka daayo, risqigiisa kow waxaa ka roob, roobkiisaba hadduu idinka daayo, yaa ta roob kale idin keeni, roob kale yaa idin keeni, yaa idin arsaaq? Ilaahay hadduu risqiisiiba roobkiiba iska daayo, risqiisiiba biilkiiba hadduu idinka jara ka waran, biilkiiba Ilaahay isaga biilina siiya, biilkii iyo rasqi nolosha hadduu idinka jaro, waa kee kakale risqi idin keeni? Wax idin keeni ma jire. Bal waxay ku sii adag yihiin madax adayg ay maarata ku madax adag yihiin gaalnimadooda iyo munaafiqnimadooda iyo dhaqan xumadooda iyo diin nacaybkooda iyo kitaab diidadooda iyo ilaah diidadooda ay kusii madax adag yihiin, ay kusii madax adag yihiin, kusii taagmayaan. Wa nufuurin can ilxaqa, xaqa ay ka cararaan, ay kusii madax adag yihiin. Ama waa kii haadaa kaasoo alladii kaas yarzuqukum idin arsaaqaya? Ilaahay baa hadda idin arsaaqay in amsaka risqo risqigiisa hadduu haysto, waa roobkii iyo wixii lamid ah. Bal lajuu way ku taagmayaan, way sii doodayaan, fii cutuwin madax adayg bay ku tawiyeen, kusii doodayaan iyo wa nufuurin can xaq, xaqay ka cararaan. Afaman yamshi axad mukiban socday, yamshi socday mukiban maxaaliyo kii dabagedisan calaa wajhi wejigiisa ku dabagedisan, miyaa ahdaa hanuun badan ama yamshi ruux socday sawiyan isagoo dhammaystiran oo lugihiisa ku socday calaa siraadii jidna ku toosooda ku socday mustaqiimin oo toosan? Ruux weji weji madaxa madax u socda oo dabagedi u socda, madaxa ku socda, lugihiisa cirka u taagan yihiin, iyo ruux dhammaystiran labadiisii lugood ku socda isagoo sawiya oo jidku hayaala jid xaqiya, labada midkooda hanuunka ku taagan? Waa ninka gaalka ayaa mu'minkii, waa mu'minkii iyo gaalkii, labadooda midkee hanuun badan oo xaqa ku taagan oo hagaagsan? Ay mu'minka kalugaha ku socda hagaagsan calaa siraati mustaqiim ku toosan, nin madax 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 dib u gediyaya ma hagaagsana. Aman ruux yamshi, afaman yamshi mid soconaya mukiban dabagedi calaa wujuuhi wejihi wejigiisa u dabagedisaya, weji weji ku socda, miyaa ahdaa hanuun badan oo jidkii xaqaa ku taagni badan? Aman axad miyaa ku taagan yamshi isagoo sawiyan isagoo dhammaystiran? Sawi waa maxay? Lugihiisii iyo gacmihiisii iyo sidii loogu talagalay u socda calaa siraadi jidka ku toosan mustaqiiman oo toosan. Waa xaq iyo baatilkii, waa mu'minkii iyo waa maaratay kaafirkii, waa nabigii iyo nimankii la doodayey, waxaasoo dhan weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sawiyankii ku socda calaa siraati mustaqiim. Mu'minku waa sawiyan calaa siraati mustaqiim buu ku socdaa, xaqoo sawiyan calaa siraati mustaqiim buu ku socdaa. Amaa kaafirka iyo baatilka iyo wixii lamidu waa waxa mukibka ku socda, dabagediga ku socda ee qaab nololeedka xataa ku hagaagay. Qul waxaa tiri wa Ilaahay aladii macbuud weeye anshaakum idin abuuray, idinka laftiina idin abuuray, wajacala lakum idin yeelay asamca maqal, walabsaara aragti, walaf'idata quluub, qaliilan maa in yaroo yaraan baa laa tashkuruun ku shukraysa. Hadihi nicam, nicmooyinkan waaweyn Ilaahay baa idin abuuray. Kolka hore min cadam idinka keenay, meel bannaan aabihiin ciid ka soo keenay, idinkana min nudfa idinka keenay. Kow soo isma abuur, kolkaas maqal idin yeel oo aragti idin yeel oo qalbigii iyo caqligii meesha wax lagu uruuriyay wax lagu qaadan oo dhan buu idin sameeyey. Maxaa laydinku sameeyey? Inaad Alla ku caabudaan. Kaa idin sameeyey intaad ugu shukriqo, shukrigeedaa laga rabo waa maxay? Ma alxamdulillahi shukrillahi ma Ficil ahaan ku celi. Waa inaad amarkiisa yeesho, waa inaad cibaadadiisa yeesho, waa inaad nahyigiisa ka joogto, waa inaad nabigiisa raaco, waa inaad kitaabkiisa ku camal fasho. Kaasaa lagaa rabaa. Ee lagama rabo inaad alxamdulilah shukr intaad iska dhigay danaaga qabsato lama rabo. Af keliya lama rabo, ficil baa la rabaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: huwa alladii macbuud weeye anshaakum idin abuuray, wajacala lakum asamca maqal idiin sameey, walabsaar aragti, walafidata quluub, qaliilan maa in yaroo yaraan barba tashkuruun shukriysaan. Shukrigiina yar baa la leeyahay ee Ilaahay in badan ku shukriya. Qul waxaa tidhaa: huwa ilaah aladii macbuud weeye daraakum idin abuuray fil ardi dhulka fiigeeda idinku abuuray, wa ilayhi ilallahi waa tuxsharuuna idin soo xaadir. Ilaahay isagaa intuu idin abuuray dhulkan idinku firdhiyey oo konkan inaad ku noolaataan buu idinku talagalay. Akhiirka u dambeyna isagaad hor iman doontaan. Akhiirka u dambaysana hortiisaa laysoo xashirinaa, isagaa idin xisaabin, idinkaan isagaan idinka abaalmarin, kii khayr laana khayr ku abaalmarin, kii shar laana sharkiis ku abaalmarin. Huwa ilaah aladii macbuud weeye daraakum khalaqakum idin abuuray fi lardi dhulka figiisu idinku abuuray inaad ku noolaataan. Wa ilayhi ilallahi baa tuxsharuuna, qiyaamahana laydin horkeey, kiini wanaagsanaa kiini xumaa isaga kale huufi. Wayaquuluuna waxay dhaheen: mataa hada alwacdu? Nimankii aflagaadadoodii ballanqaadkan iyo hanjabaadaada goormayn in kuntum saadiqiin. Nabiyullaahi Maxamed iyo rususha ka horreysay waxay odhanayeen: war haddaad saa diidaan ood xaqa raaci weydaan, cadaab baan idinka cabsanay, cadaab idinku dhaco. Kolkaase waxay odhan jireen: war cadaabun baad sheegaysaan, cadaabku goor noo iman haddaad run sheegaysaan? Maxamed iyo jamacaadkiiso ama ambiyadii kale iyo rusushii kale ka horreysay isku midun bay ahaayeen. War goormo cadaabkan iyo hanjabaadana been sheegaysaa, goormo noo imanaya? Wayaquuluuna waxay odhan: mataa hada alwacdu? Wacdigan iyo ballanqaadkan leedahay cadaab baa idinku dhici, goormuu noo imanaya? In kuntum saadiqiin haddaad ku run sheegaysaan. Qul waxaa tihi: inama alcilmu waqtigu cadaabkaasu idiin iman cinda Allahi ilaah agtiisu ahaaday, wa inamaa ana anigu waxaanay nadiiru ku digaa mubiin oo cad. Haddaan nabiyullaahi Maxamed ahay, waqtiga idinku dhacaya cadaabka iyo ciqaabta idinku dhacayso Ilahay baa ku shaqale, laakiin anu waxaanay nadiir digaan ahay, anu diga un baan ahay, anuu arday waa tabliiqu risaala. Suuradda waynu dhammaynaynaa, habeenba suurad baynu dhammaynaa insha Allah. Iska jir. Qul waxaa tiri: inama alcilmu cilmigu cinda Allahi ilahay agtiisu ahaaday, wa inamaa ana aniguna nadiirun digaan ahay mubiinun bayinu nadaarati nadari. Ana awoodayda intaan leegta, laakiin jazeeye may anuu abaalmarin idinma siinayo, khayr iyo shar iyo idinku abaalmarinayo, qiyaamana idinkuma ridayo, waxna ma qaba, laakiin anu waxaan ahay shaqadaydu waa nadiir, waan idin digaya, xumaantaan idinka digaya, wanaaggana waan idin sheegay. Falamaa raw kolkay arkaan dadka ehlu naarka zulfatan xaalay tay tii naartii dhowdahay soo dhowaatay, sii'at waxaa xumaan wujuuhuladiina wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaa loo odhan: haadaa kan alladii kii weeye kuntum bihi taddacuuna aad sheeganayseen, aad beeninayseen, waa kii aad beeninayseen. Allah subxaana wa tacaala waxaa la odhan kolkay arkaan naartii oo la horgeeyey zulfaa way kor taagan tahay naartii korkooda jeeda, wejiyaalkooda isbedelayaa. Naartanaad gelaysa wejigiisi ma farxad baa ka muuqan? Wejigii baa isbedeli isbedeli. Kolkaasaa la odhan: waatan alladii bihi kuntum bihi taddacuun taad sheeganayseen lahaydeen naar ma jirtadaad sheegaysaan kule aad adduunka joogteen aad beeninaysaan, adeer waa kor taagan tihin, qabsadaa la leeyahay. Falamaa raw kolka arkaan zulfatan xaalata tii dhow, si'at waxaa madoobaan wujuuhuladii wejiyaalka kafaru gaaloobay. Waqiila lile waxaa loo odhan: haadaa kan alladii kuntum bihi taddacuun. Qul waxaa tidhi: araytum iga warrama in ahlakani Allahu aniga Maxamed hadduu Alla i halaago, wama macii mu'miniinta ila joogteen Ilaahay uu halaago, ow raximanaa uu saa kaana naxariisto. Annaga Ilaahay baa waa naleh, maxaad halaagana? Iyagaa waxay leeyihiin waad baaba'aysaan, waxbaa idinku dhacay. War Ilaahay hadduu ama na halaago ama aanu naxariisano, horta idinka laba jeeraba yaa naar idinka kari. Faman yujiiru kaafiriina gaalada yaa ka kori min cadaabin aliim cadaab aliim. Annaga haddaan maaragtay aanu Ilaahay uu nafta naga qaado oonu dhimano, ama Ilaahay uu noo kolkaan dhimano isaakaana naxariisano ama uu noo naxariisto aniga mu'miniinta ila jira, Ilaahay baaba na maamulaya, xagga noo dhig. Allahu akbar. Qul araytum ka warrama in ahlakani Allah. Qul araytum iga warrama in ahlakani Allah hadduu aniga i halaago Nabi Maxamed. Ila iyagaa odhan jiray natarabasu bihi rayba almanuun bay odhan jireen. Natarabasu bihi rayba almanuun, sanadka balaayooyinkiisa inaad ku dhimataan sugaynaa bay odhan jiray. Ilaa abaar baa dhacda, cuduraa dhaca, colaadaa dhaca, sanadka abaar, sanadka gudihiisa balaayooyin baa dhaca, waxaasaan kula sugaynaa bay odhan jiray. Kolkaasuu yidhi: war aniga hadduu Ilaahay i halaago iyo mu'miniinta amuu noo naxariisto, faman yujir horta gaala yaa gaa ka kari, man yujiru kaafira gaala yaa ka korin min cadaabin aliim cadaab kulul. Annagu raxmad baa mutaysanaynaa oo dad Ilaahay yaqaanaan nahay, gaala yaa ka kari cadaab kulul. Faman yujiru kaafiriina gaala yaa ka korin. Bismi illaah. Qul araytum iyo warram in ahlakani Allahu ilaahay hadduu halago wamacii mu'miniinta maciiba kuwa mu'miniinta Aw raximana noo naxariisa, faman yujir alkaafiriina, gaaladii ka korin, min cadaabin cadaab aliimin oo kulul. Qul waxaa tidhaha huwa Ilaahay Arraxmaan, Allah Araxmaan weeye. Aamanaa bihi, waa rumayn aniga Muxamed ah iyo muuminiinta ila socotaa waan rumaynay. Wa caleyhi cala Allahi baa tawakalnaa, talada u dhiibnay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, xaq diidayaalow kafarow, man ruux huwa isagu fii dalaalin mubiin, baadicad ku sugan. Anaxnu am antum, idinkii annaga midkay tahay waad ogaan doontaan kolka qiyaamaa la tago. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, annagu haddaan nahay muuminiintii Ilahay waan rumaynay, isagana talada u dhiibanay. Kolkii qiyaamo la tagana, adeer, ee xisaabtu timaado ee wejiga Ilaahay la tago, dadka xun ee dalaalka ku sugan anana iyo idinkiinaad tihiin waa la kala ogaan doonaa, waa la kala ogaan doonaa. Qul waxaa tidha huwa Ilaahay Arraxmaan, Allah Araxmaan weeye. Aamana bihi, waan rumaynay. Wa caleyh cala Allahi baan tawakalnaa, taladana u dhiibnay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, xaqdiidayaala, man shaksi baad ogaan doontaan huwa isagu fii dalaal baadi ku sugan, naxnu amanka, idinkii annaga midkay tahay. Qul waxaa tidhaa ara'aytum, iga warran, in asbaxa hadduu ahdo maa'ukum, biyihiin inaad cabbaysaan, qowra kuwa buray, faman yaatiikum, yaa idin keeni, bimaa'in biyo maciinin oo socda. War biyahan bannaanka iska socday, webiyaashii iyo togagii iyo ceelashii iyo barkadihii iyo waxaan iska wada durduraya, haddaan idinka kaxayno oo meel gaari waayo geyno, biyo burayba ka dhigno, adeer, biyaha socda yaa idin keeni? Allah, Allah subxaanahu wa tacala, Allah ka soo hor yaa keeni kara? Ruuxna ma keeni karaba, Allah unbaa keeni. Faman yaatiikum bimaa'in maciin, biyo iska socda yaa keeni oon Allah? War nimcadan waad ku shukridaan, Allah aqoonsataan. Qul waxaa tidhaa ra'aytum, iga warram, in asbaxa hadduu ahaado maaukum biyiinan aad ka dharagsantiin, meel walba ka buuxa, ceel baad ka soo saaraysaa, webigii baad ka helaysaa, barkadii baad ka helaysaa, togagii baad ka helaysaa, meel walbaad ka helaysaan. Hadduu ahaado maaukum biyiin qowran kuwa buray oo laba gaari waayo, si kastoo riig loogu garaacayo, si kastoo teknolojiya loo adeegsan, meel la gaari waayo, faman yaatiikum, yaa idin keena oon Allah ahayn, bimaa'in biyo muciinin oo socday yaa idin keenayaa? Allah subxana wa taala.